Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaha badanta, kulanti wacan oo wanaagsan. Walaashii can baby channelka subscribe hal videogan like kala saar, muuqaal kala sheekariyo. War run hadda waa aragtay YouTube soo hawadu galay, anaga 2 sano 2000 ku gaarlaana. War YouTube subscribe noo saara. Soomaaliya xaasidnimo iska daya, subscribe dhag kusii, lacag kaaga baxeyso, like saar videoga, hadda share dheh. Inta maxay dhib mee leedahay? Marka waxaan leeyahay haddii Soomaaliya YouTube subscribe hal 2000 subscribe hal gaarsiiyo, 2 sano geli rabaa, 2000 xitaa ma gaarin, macquul miya? War walaashiina xaasidnimo iska day, YouTube subscribe hal dhaho, ii kala kiciya baan leeyahay. Waxaan iska day xaasidnimada. Kulmo waaweyn baa dhici doona horyaalka Premier League. Manchester United Brighton bay la ciyaari doontaa. War kulamo waaweyn baa dhacaya Premier League maalmahan. Waa xiisnimo inkastoo ay kooxaha waaweyn dhan guul ku furteen, inkastoo aan ka ahayn Chelsea iyo Tottenham oo bareeja galay, kooxaha kale guul bay ku furteen. Manchester United Brighton bay la ciyaari doontaa. Waxaan isleeyahay horta kulankaas Manchester United ay guuleysan karto. Dadka wax saadaalin Manchester United bay u saadaalinayaan. Dhanka kale dhigeeda iyadana Manchester City waa ciyaareysa oo doonaysa horyaalka Premier League inay difaacato ee dafto mar kale ee horyaalka Premier League. Dee Arsenal sas u fiirinaysa iyo Liverpool iyo Manchester United u fiirinaysa, saas inay ka qaadeen rabtaa. Marka Manchester City iyadaa loo saadaalinaya inay guuleysan karto, balse iska cadda Manchester City inay guuleysan karto, waayo City waa awood banaanka taal. Dee shaki la'aan kulankan Manchester City inay guuleysan karto iska caddahay. Arsenal Aston Villa la ciyaareysaa. Arsenal qalqal ay geli kartaa. Aston Villa waa dhib badan tahay, Aston Villa waa dhib badan tahay. Reer Arsenal nasiibkeeda ay qabtiin. Arsenal kulan adag ila ciyaareyso. Hadee kooxaha kala fiiriyey, Manchester United Brighton ila ciyaareyso oo iska dhib badan, Arsenal Aston Villa ila ciyaareyso oo iska dhib badan. Kulankan Arsenal haddii guuleysto nasiibkooday qabaan, laakiin Aston Villa imtixaan ila ciyaareysan. Reer Arsenal ku tashta hubka xoog, hubka xooggiisa, hubka dee ciyaartooyda adag hadduu isticmaali waayo Arteta waa loo yaabaa. Arsenal haddaa aragtiin qaybta koowaad lagu hayo baashi ama Emery ama Barejo meelaa loo wadaa. Marka Aston Villa waa kooxaha dhibka badan oo haddana yaryarka ee. Markaa Aston Villa, West Ham, Brighton, Crystal Palace waa kooxaha dhibka badan oo Premier League ka dhisan oo ciyaara kooxaha waaweyn ku dhiga. Marka qaar waa aragteen kulamada waaweyn koox laisleeyahay dee way guuleysan kartaa oo gambarka mucaaradka dhan u yaala. Marka qaar mucaaradka ay guuleysanayaan, gambarkii aa u toosayay. Marka Brighton, Manchester United iyadan Brighton iska dhib badan la ciyaaraya. Waxaa isleeyahay Brighton tii hore maaha, Manchester United ay guuleysan karta kulankaas, laakiin Aston Villa way iska dhib badan tahay. Arsenal oo difaac gala waa in leeyahay. Kulanka Arsenal iyo Aston Villa ciyaarayaan baa horyaalka Premier League kulanka ugu xiisaha badan waa City saddex dhibcood way qaadan kartaa, inkastoo wax walba banoonihi laga hoos bixi karo. Manchester United inay guuleysan karto u badan, inkastoo Brighton iska dhib badan tahay, laakiin Manchester United inay guuleysan kartaa u arkaa. City inay guuleysan kartaan u malaynayaa, laakiin Arsenal kuma degdegayo. Haddii Arsenal kulankan ugu badnaan oo bareejo kusoo dhamaanay ama waa lagu kala baxaa. Marka Arsenal ay adinka inay taala, Aston Villa imtixaan la ciyaaraysiine. Dhanka kalena iyadana Barcelona ciyaaraysa dhanka Spain, dhanka Jarmalkana Borussia ciyaarayso, dhanka Talyaanigana AC Milan ma ciyaarayso. Kulmaas baa la ciyaarayaa. Marka aniga laakiin kulankaas said u daawan doono waa Aston Villa iyo Arsenal iyo Manchester United iyo Brighton. Waa gambarka kaan dhiga doono, halkaas baan gambarkayga dhiganaya. Way sababtoo ahaatay Arsenal Manchester City aishaa lagu haynaa. Gambarku waa bilowday. Reer Arsenal Manchester City gambarka u dhiganayaan, reer Manchester City Arsenal ay gambarka u dhiganayaan. Kooxda horyaalkan u hogaamin doonta arkeena. Markaan wayagu kooxaha dhan way guuleysteen. Dee Liverpool waa guuleystay, Arsenal waa guuleystay kulankii koowaad, Manchester United waa guuleysatay, Chelsea Tottenham le ka kufay. Marka mucaaradka hadduu bilaabanay gambar dhigashada, hadda si fiican u fiicnaanaysaa. Marka waan arki doonaa City iyada hadii guuleysato, Arsenal hadii guuleysato, Manchester United hadii guuleysato. Barcelona iyada horta koox bay la ciyaaraysaa, inay guuleysan karto u badi. AC Milan sidoo kale, Borussia waa kooxda ilmo imtixaan u joogaan, u badi inay guuleysan karto. Marka dee Arsenal iyo Aston Villa waxay kala qabsada arkeena. Muuqaalka muuqaal inta kuma doon, sidaas iyo nabadgelyo.